Waxaan yahay xildhibaan laga soo dartay magaalada Mandera Township Ward. Dagaalkan borderka wuxuu bilowday taarikh 20, waxaana jug isku hayay ciidankan Jubbaland iyo ciidanka NISA oo hogaaminaya Janaan. Dagaalka sidii usoo socday weygaan soo dhaafnay Arbacada waa lagu kala baxay, waxaana ku adkaaday oo magaalada la wareegay Janaan. Ciidankii Jubbooyinka marka way soo jabeen, waxaanay kusoo jabeen magaalada Mandera, waxaanay magaalada ka degeen meel la dhaha BP1. Labadu maalin ugu horreysa waxaan leenahay marka waa dad soo jabay oo isku aruursanahay, way bixi doonaan, aan iska dhaafna. Ka dambe marka nimankii waxay ku bilaabeen meeshii meel la dhaha BP1 oo meesha laga soo doortay ka mid ah inay saldhig ka samaystaan. Beerihii waa la aadi waayey. Adig 300 oo qof oo meel joogo hataa musqulaan haysan mogta dhibkeeda iska leedahay. Ka dambe waxaan la hadalnay marka shalay aan reer Mandheer ahaan iskugu imaanay, waxaan istusnay saameyn intay la dhan ay keensan kartaa haddaa nimankaan meeshaan ku dayn, caafimaad ahaan, dhaqdhaqaaq dagaal oo hadda ka jira Beled Xaawo iyo agagaarkeeda. Marka waxaan istusnay inaan security Kenya aan la fadhiisan oo ay naga bixiyaan nimankan Jubbaland oo hadda kusoo cararay magaalada Mandera oo meeshaan Bibonalda ay ka degan yihiin.
Waan garta.
Dowladda Kenya waan la fadhiisanay. Su-aasha ugu horeysa oon weydiinay waxay ahayd: ma aqbaleen in ay ciidan Jubba ay magaalada Mandera ay border soo gudbeen, ay magaalada Mandera la joogaan?
Dowladda Kenya iyo Jubbaland, xildhibaan, sow xidhiidh kama dhexeeyo? Dowladda Kenya miyaanay toos ula hadli karaynin dowladda Jubbaland ee fadhida Kismaayo?
Wallahi way la hadlaan mugta, but you know this political interest markasta waa isbedelaa, mar kastaba interest meel bay u guuri, laakiin hadda interest Kenya inuu Jubbooyinka ku jiro iyo inuu federal government of Somalia uu ku jiro hadda makala xaqiijin kara, laakiin way aqbaleen. Waxaan ku dhahnay 24 saac gudaheed waxaan rabnaa ciidankan hadda Mandera joog inaa laga qaado oo Soomaaliya loo gudbi. Galabtaba haddaan fiiri dhaqdhaqaaq way bilaabeen, dhaqdhaqaaqaas meel uu gaari doono ma garanaay. Anagana waxaan ku dhahnay haddaa la gaaro Jimcadii oo ay nimankan bixin waayaan, waxaan ka ballan qaadnay inaan Jimcahan ku dukan doono magaalada BP1. Ka dambe khudba markaan dukano ka dambe wixii kale oo peaceful protest ah oo nimanka lagu saar lahay inaan meesha aan ka samayn. Taas waxay ku noqon doontaa dowladda Kenya ceeb bay ku noqon doontaa. Dowladda Kenya marka waxay ku qasban yihiin ka hor nimankan inay ka saaraan meesha ay hadda degan yihiin.
Laakiinse xildhibaan Ismaaciil, waad ogtahay Soomaalidu waa qabaa'il, meeshana waad ogtahay qabyaalad kama madhna. Marka ciidankan sow hab qabiil kuma tacalluqaan? Haddii si loo saaro aan habboonayn, taasi sow dadkii xadka labada dhinac ka deganaa dhibaato uma geysanayso?
Wallahi mogta hadda wixii qabiil ma aha, waxay wataan magac oo Jubbaland Forces ay wataan. Maadaama ay Jubbaland Forces ay magacii ay wataan, waxa in laga saaraan rabna. Okay, waxay wataan waa qori, niman soo jabi waa qorigan ka warna hadduu raacyadata Kenya dhex degan, hadduu qoryaashan ay ka gataan oo ay gacanta noo galaan, khatarteeda ay leedahay. Marka anigoo waxaas kulli aan ka fiirinayn, amar waxaan ku bixinay dowladda Kenya inay naga qaada nimankan, waana qaaday insha Allah.
Faysal oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Mandheera ayuu kaasi ahaa oo.